Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Rays. Anigoo Sahra Axmed ayaa halkan idinkala socodsiin doona. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowlada federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa caawa shaaciyey liiska rasmiga ah ee guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qoraal uu soo saaray Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu bandhigay magacyada 10-ka xubnood ee guddiga doorashada madaxweynaha, kuwaas oo dhammaantood ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Guddigan oo sideed ka mid ah maanta magacyadooda laga akhriyay Golaha Shacabka ayaa waxaa harsanaa saddex xubin oo caawa uu soo dhammaystiray gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Guddigan oo lagu daray lix xubnood oo ka imaaneysa dhanka Aqalka Sare ayaa ka shaqeyn doona qabanqaabada doorashada madaxweynaha, iyagoona soo saari doona jadwalka doorashada laga sugayo, sidoo kalena dardargelinaya doorashada. Muran badan ayaa weli hareereeyay doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu weli khilaaf ka taagan yahay doorashadii isbarbar socotay ee ka dhacday magaalooyinka Ceel Waaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha golaha ayaana shalay fadhiga baarlamaanka ka sheegay in aan la aqbali doonin xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa inay soo xaadiraan wax ka badan xildhibaanada loogu talagalay, isagoona sheegay in xal laga gaarayo isqabqabsiga ka taagan kuraasta Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu ku jiro wasiirka amniga maamulka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ayaa waxaa Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bambo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland. Axmed Xaaji Ibraahim Cartan ayaa isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga iyo dardargelinta dowladda Puntland, halka Cabdirasaaq Mire Xasan loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland. Xeerkani ayaa waxaa saxiixay kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf oo dhanka maamulka ah, iyada oona la ogeyn khilaafkaasi halka uu sal dhigan doono. Balse madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in uu gebi ahaanba la wareegay awoodda iyo talada Puntland, isagoona madaxweynaha maamulka Puntland ku eedeeyay inuu sameeyey ku tagrifal awoodeed, taasoo ugu dambeyn sababtay in madaxweyne ku-xigeenka uu xilka xayuubis ku sameeyo xubno wasiiro ah oo si aad ah ugu dhowaa maamulkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa saraakiisha Midowga Afrika kala hadlay sugidda ammaanka doorashada madaxweynaha dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa kulan muhiim ah la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidanka ka howlgala Soomaaliya ee ATMIS. Saraakiisha ATMIS ee ka qayb gashay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Afrika, ku-xigeenka ciidamada ATMIS iyo taliyaha guud ee qeybta Sector 1 ee ciidanka ATMIS. Kulankan waxaa looga hadlayay arrimaha doorashada, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa amniga doorashada madaxweynaha oo lagu wado in ay bishaan dhacdo. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta sameeyey guddiga doorashada madaxweynaha, kuwaas oo ka kooban ilaa iyo 17 xubnood. Shalay ayay ahayd markii gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu kulan la qaatay dhammaan saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka qalabka sida, wuxuuna kala hadlay sugidda ammaanka doorashada madaxweynaha. Saraakiisha ciidanka ayaa looga digay in aysan ku milmin siyaasadda, amniga doorashadana ay kaga amar qaataan gudoomiyaha Golaha Shacabka inta lagu jiro marxaladda kala guurka ah ilaa uu dalka yeesho madaxweyne. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan waxaa hardan ugu jira siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in waqtiyada soo aadan ay ka dhici doonto hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii shalay ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii khasaaraha badan dhaliyay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Burundi. Xogayaha guud wuxuu tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska dadkii lagu laayay, sidoo kale wuxuu tacsi u diray dowladda iyo shacabka Burundi. Wuxuu u rajeeyay caafimaad degdeg ah inta ku dhaawacantay weerarkaas.
Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. War-saxaafadeedka ayaa intaasii raaciyay: Xogayaha guud waxa uu bogaadinayaa dhammaan ciidamada ATMIS, waxa uuna si qoto dheer uga mahadcelinayaa adeegyadooda iyo sida ay uga go'an tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya. Xogayaha guud waxa uu mar kale ka codsanayaa beesha caalamka in ay taageero dhan walba ah siiyaan ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Mareykanka ayaa Ukraine siinaya diyaarado qumaati u kaca, kuwaas oo ka mid ahaa hub uu u iibiyey dalka Afghanistan. Hay'ad u xilsaaran la socodka dhacdooyinka dalka Afghanistan ayaa sheegtay in dalka Mareykanka uu Ukraine siinayo ilaa iyo 16 diyaaradood oo ah nooca sida qumaatiga ah u kaca ee loo yaqaano M17, kuwaas oo ka mid ahaa hubka Mareykanka uu u iibiyey dalka Afghanistan. Waaxda difaaca Mareykanka ee loo soo gaabiyo DoD ayaa ku wargelisay Koongareeska Mareykanka bishii January ee sanadkan inay damacsan tahay in la siiyo dowladda Ukraine shan ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Ruushku sameeyay, kuwaas oo lagu dayactirayay xarun ku taala dalka Ukraine. Ukraine waxay aqbashay bishii Maaj 11-keedii qodobada ku xusan hanaanka difaaca ee xeesha dheer. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixinta saddexda biloodlaha ah ee uu qoray kormeeraha gaarka ah ee dib u dhiska dalka Afghanistan oo toddobaadkan loo gudbiyey sharci dejiyayaasha Mareykanka. Warbixintu waxay intaas ku dartay in bartamihii bishii Abriil in madaxweynaha Joe Biden uu ku dhawaaqay xirmo gargaar militari ah oo la siinayo Ukraine oo ay ku jiraan 11 helikobtar oo dheeraad ah oo nooca M17 ah oo horey loogu qorsheeyay dalka Afghanistan. M17 ayaa inta badan loo isticmaalaa in lagu qaado ciidamada iyo agabka militari. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyay wararka sheegaya in dhicitaanka dowladii Afghanistan ee wadamada reer galbeedku taageerayeen inay sahashay in maamulka Taliban ee haatan ka taliya dalka Afghanistan inay gacanta ku dhigeen qalab militari oo ka badan 7 bilyan oo dollar oo ah qalabka wasaaradda difaaca Mareykanka. Halkaas waxaynu kusoo afmeeraynaa war wixii guda iyo dibad aynu idinka haynay. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.